Ay macsi. Mashiixi ba kshiixsana.
Waa yahay, gabadhan horta mucjisaa ku dhacday. Waxaan u malaynayaa waalidkeedna meesha waa ay joogaan. Markii la shumiyey gabadha uu afka ka dhuuqay, naaga waaweyn baa hal mar sawaxana isqabsaday. Waa idinkugu soo celinayaa. Waayahay, sawaxankaas maxaa keenaya? Sawaxankaa waxaa keenaya shumiska uu gabadha afka ka shumiyo, afka ka dhuuqay baa sawaxankaa keenaya. Ma normal baa gabar aan afkii Soomaaliga weli baran, saqiir ah, 3 sano jir ah, inuu ninkaa weyn afka ka dhuuqo, iyaduna ay moodday shumi marka uu leeyahay inuu ka wada daanka, daankiisii u socotay? Waa kan daanka gabadha, daanka ninkan way u socotay gabadha, afkuu u dhigay. Marka wuxuu yidhi, ma anaa waalan masacadan baa laga heesayaa ninkan? Anoo la yaabanaa dhaqan xumada gabdhaha Soomaaliyeed iyo diindarrada uu ku wado, uu leeyahay isburbursada xeebaha, isku dul fuula, qolalka fadhi weyn inta u dhiga uu dhihi jiray iskorkora, YouTube ugu kala kacsan jiray, dhihi jiray gabdhaha caanan idinka dhiga. Anoo la yaabanaa wax dhaqan xumada ma caawa wuxuu keenay gabadhan afka Soomaaliga baran inuu afka ka dhuuqo, intuu yidhaha daanka iga shumi, uu afka u dhigo. Hooyadeedaa laga yaaba inay meesha joogto. Inkaar alle kugu ri, inkaar alle kugu ri. Shumiskeedii ugu horreeyey ma ninkaana shumiyey gabadha? Qaaraa laga yaaba inay yidhahdaan waa adeerkeed ama waa abtigeed. Waa mamnuuc adeerkeedii. Gabadhaan dhalay, gabadhaan dhalay, kan aniga ila dhasha xataa afka kama dhungan karo, madaxan ka jaraa. Fideogaa ka saar, fideogaa sida ugu dhaqsiyaha badan ka saar.